Maanta waxaan rabaa aniga Qoto Qoto oo aad ujeedaan dhabteedu ku fadhiso inaan idin soo jeedino labo kelmadood oo qurux badan. Aye, marka maxay ka mid yihiin waay Qoto Qoto ayaan su-aalo yar yaraan weydiinaya, kadibna waa iiga jawaabaysaa. Qote, waxaan rabaa filan la sameeyo maxaa ugu fiican?
Love story ayaa ugu fiican filimaanta jaceylka.
Maxaa u dhahdana?
Hadda dhalinyarta hadda soo koraya ayaa aad u jecel, wayna xiiseeyaan.
Hadda ma la socotaa jaceylka beryahan abo isha ka farta waaye, marka sasaas ma ogid?
Waa ogahay, laakiinse filim jeceyl waa filim fiican.
Adi ma daawataa marka filmaanta?
Haa, maxaa dhacay? Waan daawadaa.
Filmaantee daawataa adi ii sheeg.
Filimaanta Bollywoodka ayaan daawadaa, aad ay qurux badan yihiin.
Marka isay kula yihiin filmaantaas?
Maasha Allah waay, inkastoo ay afmaymaa yihiin, waa ka helaa.
Laakiinse love story weli ilaa hadda ma ayna sameyna, ayaga la socoya.
Haa, filimaanta jaceylka ayaga uma badno, laakiinse filimaantooda khatar waay.
Okay, aywa, insha Allah barnaamijkaas aniga Qoto Qoto a idin soo jeedinayna halkaas ayaan kasoo jaraynaa. Aada u mahadsan yahay Qote. Aad horta naag maa tahay mise nin? Horta waaba ku yaabe, idinku dhan waa isku egtihiin qoonkiin.
Ceeb waaye, mala sheego waxaas, sir waaye.
Waa ka xishoona miya inaad sheegtid dadka inay ka ogaadaana diiday. Aya de dhammaan bulshaweyn aada u mahadsantihiin, Qootana aada u mahadsan yahay insha Allah.